Nahay magaalada Garowe bartamaheeda. Taasi waxay muujinaysaa in magaalada Garowe ay diyaar u tahay in doorashadii ay ku dhacdo muddo 2 bilood gudahooda ah. Dhegaysan mayno mana maqlayno caburinta Siciid Cabdulaahi Deni oo aad sidaa saaka ogeydeen ka dhacday eeraboorka Garowe inuu xirtay VIP-dii. Taasu macnaheedu waxa weeye Siciid meel walbuu xirtay. Wuxuu xirtay dawladnimadii buu xirtay, wuxuu xirtay nidaamkii dimuqraadiyadduu xirtay, wuxuu xirtay wax walba oo dadku wada wadaagi lahaayeen buu xirtay, wuxuu xirtay mashaariicdii buu xirtay, wuxuu xirtay wax walbuu xirtay. Marka la yaabi mayno saaka in diyaaraddii markaan ka soo degay aysan nabadoonnadii iyo dadka odayaasha ahaa loo diiday inay yimaadaan diyaaradda hoosteeda. Arrintaasu geesinimayna gelinaysaa, waxayna muujinaysaa inuu baqdin naga qabo. Baqdin buu naga qabaa, laakiin ma caburin kara dadweynaha reer Garoowe, waa kuwa halkaa jooga. Waxaan halkaan uga mahad celinayaa ciidamada booliiska iyo ciidamada amniga oo sugay amniga, waana ku mahadsan yihiin, waana sida ay yeeli jireen weligood. Waa dhici kartaa in ciidamada sharaftii lagaga cayaaray oo laysku diray oo ay dirireen, laakiin waxaan filayaa inaan taa beddeli doonno. Waan beddelayaa haddii lay doorto. Haddii taa lay doorto waan beddeli doonaa. Ciidamadina waxay ku soo noqon doonaan sharaftooday ku soo noqon doonaan iyo siday ahaayeen. Anugu waxaan ka mid ahaa dadkii ciidamada Puntland wax ka dhisay. Waxaan dhisay ciidamada badda. Waxaan ka mid ahaa amniga Puntland dadkii ka shaqeeyey baan ka mid ahaa. Waxaan ka mid ahaa dadkii burcabadeedka la dagaalamay oo kala dagaalamay xeebaha Puntland. Waxaa muddadii aan agaasimaha ka ahaa la soo furtay markabkii muddadii ugu badneed lagu haystay xeebaha Puntland, 24 qof baana ka soo dayn. Waad maqlaysaan. Marka ciidamada sharaftoodii baan soo celinaynaa. Siciidani taariikhda waxaan la ogayn buu sameeyey isku dirka ciidamada. Boosaasay ka dhacday, Garooway ka dhacday, baarlamaanka waa lagu weeraray in ciidamo furinta inay ku wada jiraan, furinta ku wada jiraan, ay arrintaas ka wada shaqeeyaan. Arrinta kale aan rabo inaan ka hadlo waxa weeye, aniga imaanshahayga aan imi halkan, waxaan u imi shirka mucaaradka oo ka dhici doona magaalada Garowe. Shirkaas wuxuu furmayaa bisha 10-keeda, qayb baana ka qaadanaynaa. Waxaan rajaynaynaa shirkaa inay go'aamo rasmiya ka soo baxaan. Waxaa kale oo halkaan aan shirkaa kaga hadli doonnaa, waxaan farriin u dirayaa maxkamadda dastuurka, waan farriin u dirayaa inay ka soo jawaabto dacwadii xisbiyadu u gudbiyeen iyo siyaasiyiintu inta shirkaasu socdo, ay Puntland ka badbaadiso qalalaasa siyaasadeed. Waxaan u dirayaa farriin degdega. Maxkamaddu waa la aamustay, haddii kale waxay ka mid noqonaysaa hay-adaha sharciga jebiyey sida dastuurka. Baarlamaanka Puntland dastuurkii isbeddel baa lagu sameeyey. Isbeddelkaasi wuxuu ka dhigayaa inaysan maanta Puntland ay wax dastuura aysan lahayn. Gebi ahaanba wax dastuura Puntland ma laha. Waxaan rajaynaynaa in dastuurkii Puntland dib loo saxo, in dib loogu soo celiyo sidiisii hore, in dadka reer Puntland lagala tashado inay iyagu ay ku codeeyaan sida saxa qodobada rasmigaa geliyaan. Haddaan ku guulaysto xilkan, waxaan ballan qaadayaa in shacabka dawladnimada loo soo celiyo. Ma dhacayso, ma dhacayso, ma dhacayso, ma dhacayso dawladnimo ku dhisan dhabarka layska taabto, dhegta wax lasugu sheego, dad gaar ah ay iyagu ku naaxaan ama wax ku helaan. Ma dhacayso. Waxa weeye shacabka ayaan dib ugu soo celinaynaa. Muddadii 2009 intuu u dhexaysay oo anugu ka ahaa sargaal dawladeed aan ka ahaa meesha, waxa aan qayb ka ahaa in dawladnimada Puntland kor loo qaado, in calanka la sameeyo, in dastuurka la sameeyo, in hay-adaha dawladda la dhiso, in ciidamada la dhiso. Dadkii la wareegay shacabka Puntland baa la xisaabtamayo Siciidani ugu dambeeyo. Waa mahadsan tihiin, qorrax baad taagan tihiin. Waxaan kaloo aan rabaa arrinta qodobka Sool, anugu horey baan uga hadlay, waad dhegaysateen waraysigaygii, mowqifkaygaan ka taagnahayna waad maqasheen. Arrintaasu waxa weeye dadka reer Sool aayahooda inay ka tashadaan iyaga ayay u taallaa, iyagaana go'aan ka gaaraya, waana ku saboorti garaynaynaa go'aanka ay gaaraan. Waxaan keliya oo aan farriin u dirayaa reer SSC waa inay ka shaqeeyaan Puntland inaysan burburin. Deganaanshaha siyaasadeeda Puntland wuxuu ku jiraa difaaca SSC. Haddii kale waxay noqonaysaa SSC inay gacanta ka baxdo. Waxaana ku mahadsan ciidamada Deegaanka SSC oo gacanta Somaliland ka xoreeya deegaanka. Waana mahadsan tihiin, qorrax baad taagan tihiin. Waxaa kale oo aan hadda farriin u dirayaa Madaxweyne Siciid Deni: caqligu ha ku soo noqdo. 60 beri buu ka maqnaa dalka. Ha yimaado isagoo caqligu u shaqeeyey, ha garto hoolka doorashada inaan ku sugayno. Diyaar baana u nahay inaan la tartanno. Hadduu guulaystana waa la shaqaynaynaa, haddii laga guula.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.